Xubnihii culimada iyo aqoon-yahanada ahaa ee ka yimid qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa oo shalay ka qayb galay bandhiggii kutubta culimada Soomaaliyeed ayaa maanta munaasabad soo dhoweyna loogu sameeyey xarunta Sheekh Aadan Dheere ee magaalada Muqdisho. Culimadan ayaa ka kala yimid Somaliland, Soomaali Galbeed, qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya iyo waddanka Kenya. Waxaana halkan ku soo dhoweeyey saaxiibu sijaadaha dariiqada reer Sheekh Aadan Dheere, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere.
Kulamadii inooga timid Hargeysa iyo Boorama iyo Jigjiga iyo Nairobi ee Muqdisho u timid walaalahooda dariiqooyinkii suufiyada inay ka qayb galaan mucradkii bandhigii lagu qabanayay Muqdisho. Waa mahadsantihiin. Maanta nasiib waxaad u yeelateen in laydinku soo dhoweeya xarunta Sheekh Aadan Dheere ayaad nasiib u yeelateen. Soo dhowaada, walaalihiin ayaa nahay, gacmo furan, marxaban bikum. Soo dhowaada, soo dhowaada ayaan leenahay. Waa mahadsantihiin.
Sheekh Bashiir Mucalim Ibraahim oo ah mudariska xaruntan Sheekh Aadan Dheere ayaa isna muujiyey siday ugu faraxsan yihiin wafdiga culimada ah ee maanta soo gaaray xaruntan.
Aad ayaan ugu faraxsannahay dad axbaab Ilaahay ah oo uuna mideeye. Waxaa dad mideeya waxaa ugu qaalisan waa manhajkii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo aafaaq kala duwan isaga yimid, ayadoo hadafkoodu uu yahay diinta Islaamka nusradeeda iyo inay soo booqdaan axbaabta ay wadaagaan fil islaami waalcaqiida. Waa aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaana runtii idiin sheegaynaa cadad adinka idinka mida inaad u timaadeen oo calaf iyo caqli iyo cudud iyo wax walba aad la leedihiin, aqaladiinnii iyo guryihiinnii qayb un ka mida inaad ka soo tagteen oo qayb ka mida aad timaadeen. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Sida laydiin sheega waan idin soo dhoweynaynaa. Muhiimadda dadka islaamka ah ay isugu imaanahayaan amay u wada soconahayaanna waxay tahay inay ka dhabeeyaan manhajkii Ilaahay ummadda uu u sameeyey, weliba kala ballamay. Manhajkaasi waa alictisaam bixablillaahi, ay bidiin illaahi jamiican.
Guddoomiyaha golaha abaabulka bandhiggii kutubada, Dr Sheekh Liibaan Diiriye Cambure, ayaa mahadcelin u jeediyey Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere oo soo abaabulay munaasabadaas lagu soo dhoweynayo culimada.
Tacaala waxaan u mahad celinaynaa Sheekhulwalaaya Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadam Dheere oo inoo fidiyey casuumaadan quruxda badan. Anigoo maaragtay ka wakiil ah, waxaan ku sifaysannahay mise aan ku tilmaamannahay dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay ammaanay. Maxaa yeelay maantay Sheekh Cabdirasaaq wixii naftiisa uu u huri lahaa buu inoo huray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka jasaa'i siiyee. Halka intaa hadda fadhisa, jamaacada fadhisa, waxay ku sifaysan yihiin qowmkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa markuu sheegayay "Ina lilaahi cibaadan laysuu biambiyaa walaa shuhadaa" uu yidhi. Ilaahay addoommo ayuu leeyahay aan ambiyana aan ahayn, shuhadana aan ahayn, laakiin ambiyada iyo shuhadada ay ka masiirayaan maalinka qiyaamo. Markii maalinta qiyaamo la tago, qowmkaas way u masayraan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ambiyada iyo shuhadada ayaa u masayra. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu ka sheekaynayay asxaabtii way soo jalleeceenoo waxay yidheen: "Man hum yaa rasuul Allah? Qoladaas waa kuwamay yidheen?" Nebiga wuu sifeeyey, wuxuu yidhi: waa qowm waxay ka yimaadeen buldaan kala duwan, qabaa'il kala duwanna way yihiin. Laysat baynahum qaraabatun yatawaasaluun. Qaraabanimo isku soo xiriirinayaan mise ay isku xiriirinayaan ma dhex taala buu yidhi. Walaa maalun yatabaadaluun, maal ay kala bedelanayaan iskuguma imaan, bal waxay iskugu yimaadeen oo keliya daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sifadaas ayaa maanta halka ka muuqata. Waxaan filayaa qofku qabiil ah inay halkan ay ku yar tahay. Qof si dan gaar ah wadatana ma jirto. Dhammaan waxaa laisugu yimid daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofba qofka kale wuu jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay meeshaan.
Annagoo ka run sheegayno xadiidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Allahaas ayaan u mahdinaynaa oo aan leenahay: Allaahuma zidnaa walaa tanqusnaa, Ilaahu noo siyaadi oo hanaga nusqaamin.
Sheekh Maxamuud Cumar oo ka mid ah culimadii ka qayb gashay bandhiggan oo ka yimid magaalada Hargeysa oo ku hadlayay afka culimadii lasoo dhoweeyey ayaa uga mahadceliyey Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere soo dhoweynta ay maanta u sameeyeen.
Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya afka wafdigan ka yimi dhulalka kala duwan sida Somaliland, Itoobiya iyo Kenya ka yimi iyo meelo kaleba. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa mashaayikhta xaruntan nagu soo dhoweeyey, xaruntan nagu casuumay, kow uu ka yahay Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadam Dheere. Sida runtiiyo wax badan ilaa yaraan ayaan maqli jiray xarunta reer Sheekh Aadam Dheere. Waxaa fadli weyn iyo waxaan la soo koobi karin inaan maanta xarunta reer Sheekh Aadam Dheere aanu joogno, nafaxaadkeeda iyo wanaaggeedana aanu ka qayb qaadanayno. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan oo fadligaa iska leh.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Golaha Sare ee Culimada Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Macalin Sugo Suufiir, ayaa uga mahadceliyey jamaacada Sheekh Aadam Dheere siday u weyneeyaan ahlu cilmiga iyo dadaalada diineed oo ay wadaan jamaacada.
Haddeerna halka ka dhacay culummada udu yimaadeen inaan maanta qada sharaf ay la qaataan saaxiibu sijaada, saaxiibulwilaaya, saaxiibulmaqaam, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere iyo garbihiisii, jamaacadiisii, inay qada sharaf maanta la qaataan oo ay la joogaan waa sharaf ay noo tahay, karaama ay noo tahay. Sidaa diinkii ahalkiisu u cisayseen, waxaan leeyahay shiikhii iyo jamaacada, sidaa diinkii ahalkiisu u cisayseen, Allah idin sharfo dhammaan, waana karaamayseen. Waxaan xusuusanayaa goobtan taariikhiga ah oo aan maanta fadhinno ee faca weyn oo runtii Ahlusunna Waljamaacati dhexdeeda maqaam weyn ku leh, oo ah meeshii lagu aasaasay Ahlusunna Waljamaaca.
Xasan Maxamed Samatar Cawke, Hoyga Diinta, Muqdisho.